Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay dagaalkii ugu cuslaa iyo qabashada banaanbaxa ay ku dhawaaqeen inay dhigi doonaan 4ta bisha Juun. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey fashil ku yimaaday qorsho dowladda Soomaaliya ay waday, kaasi oo lagu doonayay in mucaaradka looga baajiyo banaanbaxooda. Haddaba maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul u weeraray qoyska madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalla kulkulul oo laga jeediyey kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono magaalada Baydhabo oo xaalad bandowa gashay. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo waa sidee? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabsi ka jirta magaalada, ciidankii Lafta Gareen oo magaalada isku hareereeyey, xogo ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin goorta ay Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Barre ay tagayaan Dhuusamareeb ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilowno wararkeena. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka soconayo abaabul kala duwan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ay ugu gogol xaarayaan banaanbaxa 4ta Juun, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku hanjabayso in banaanbaxaasi uusan ka dhici karin meel aan ahayn Stadium Conis. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inuu fashilmay kulan u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, kaasi oo lagaga heshiinayay arrimaha banaanbaxa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dirsaday Mahad Salaad ayaa waxa uu siyaabooyin kala duwan ugula kulmay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka, laakiin waxaa lagu guuldareystay in dhinacyadu heshiis ay gaaraan, heshiiskaasi oo ku saabsan arrimaha ay ka mid yihiin banaanbaxa iyo goobta uu ka dhacayo. Mucaaradku waxay ku doodeen in banaanbaxoodu ay ka dhigaan meelo ay ka mid tahay Taleex, oo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh marka la taageerayo loogu banaanbaxo, laakiin dowladdu ganafka ayay ku dhufatay. Mucaaradku iyaguna waa ay diideen in banaanbaxooda uu ku koobnaado keliya Stadium Conis. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa lasoo sheegaya inay aada u kacsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay banaanbaxooda marnaba aysan baajin doonin oo ay dhigi doonaan. Haddaba waxaan rabaa qaybta dambe inaan idinkula wadaago kulankii xalay lagu soo dhoweynayey dhalinyarada dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaada Xasan Sheekh Maxamuud ay xabsiyada ku gurtay ee dhowaan dib loo sii daayey, tacdiyadii ay xabsiyada kala kulmeen kulankii lagaga warbixinayay ayaan rabaa inaan qaybta dambe idinkula wadaago hadallada ugu kulkulul ee laga diiwaan geliyey kulankaas. Sheekh Shariif oo toos u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh, Kofi oo weeraray taliye Macalin Mahdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo iyaguna afka furtay. Qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadalladaas, laakiin markaan aan aadna dhinaca iyo magaalada Baydhabo oo laga soo sheegayay inay ka taagan tahay xaalad aad u kacsan. Magaalada Baydhabo wararka maanta ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladda magaalada ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo dhinaca kaleetana lagu soo waramayo in bandow lagu soo rogay magaalada. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay bandowgaasi magaalada lagu soo rogay. Arrintan waxay timaaday kadib cabsi soo wajahday maamulka Koonfur Galbeed ee hadda ka arrimiyo magaalada Baydhabo, taasi oo ku aadan ciidamo tirabeel ah oo ka mid ah ciidankii Lafta Gareen oo isku aruursanayo duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo doonayo inay gudaha usoo galaan magaalada. Waxaa la joojiyey isku socodkii gaadiidka, waxaa la joojiyey xitaa ganacsigii, laakiin shacabka oo ka carooday oo banaanbax dhigay kadib waxa ay Koonfur Galbeed ay sheegtay wasaaraddeeda amniga in bandowgu uu ku kooban yahay keliya in isu socodka gaadiidka la joojiyo, dadka laga shakiyana la baari doono. Marka cabsidaas ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen banaanka magaalada ay ku sugan yihiin, anytime ayay magaalada soo geli karaan. Xaaladaas ayaa laga soo warinaya. Geesta kale, taliyahan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay isku diyaarinayaan safar ay ku tegayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ujeedka safarku waxa uu yahay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay kasoo dhaadhiciyaan inuu xukunka isaga tago oo kursiga uu baneeyo, kadib heshiis laga gaaray arrimaha ku aadan musharaxa dowladda federaalka ee maamulka Galmudug. Qorqoor ayaana la ogeyn sida ugu qanci doono qorshahay wataan ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo balamo soo kala la soo galay madaxweyne Xasan Sheekh, kuna soo balamay in Qorqoor lagu qanci doono inuu meesha isaga tago. Marka safarkaas ayaa ay isku diyaarinayaan dhinacyada. Dhuusamareeb ayay ka digi doonaan. Madaxweynaha ayaa wilaayada saartay Qorqoor, isaguna weli waa uu ka dhaga adeegayaa damaca Villa Soomaaliya ah inay kursiga dhaafsiiso maamulka Galmudug looga arrin. Warbixinadaas aragtida hoos noogu reeb. Nabadgelyo.
Dhibaatada iyo gaangiska xabsiyada ka buuxa.
Laakiin markaa Afrika iyo Carabta timaadid, xabsiyada waxaa ka buuxa caqligii ummadda, xabsiyada waxaa ka buuxa aqoontii ummadda, xabsiyada waxaa ka buuxa kuwii sharafta lahaa ayaa ku jira. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano ood ogaataan dhalinyarada Soomaaliyeeday, sharaf waxaa kuugu filan in lagu xiray adoo Afrika joogtid. Sharaf waxaa kuugu filan in nidaamka Xasan Sheekh ee fasaadka socda ah inuu ku xiray, shahaado iyo sharaf waa kuugu filan tahay. Sideedaba waxaad ogaanaysaan qof kasta oo nidaamka maanta jiro uu xiray, waxaad ogaanaysaan inuu yahay qof fiican oo wanaagsan, shahaado la qaato oo taa ka weyna inaysan jirin, taas ogaado. Sababtu maxay tahay? Waa nidaam fasaada, xumaan unbuu ka shaqeeyaa. Inta xumaanta ka shaqaynaysa oo wax la dhacaysa oo wax la dilaysa oo sharci darrada la shaqaynaysa way sharfan yihiin. Waa aragtay maqaayadaha iyo hoteelada sidai u fadhiyaan. Inta xumaanta diidaysana maxay? Waa xabsiga. Sidaas awgeed sharafay idiin tahay in la idin xiray, sharafay idiin tahay ummadda Soomaaliyeed adinka oo difaacaya xuquuqdooda in la idin xiray, sharaf bay idiin tahay, shahaaday idiin tahay. Waxaa la yaab leh waxyaabaha halkaas gabadha fadhisa ama gabdhihii la xiray waxaa ka mid ahaa gabdho caruur nuujinayay ayaa ka mid ahaa. Maanta way nala joogaan. Waxaa loo diiday xabsiga in lagu keeno oo ay nuujiso cunugeeda. Waxaa jira gabdho ku dhalay xabsiga ku dhalayaa jira. Xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Dowladnimo xaggee kala joognaa? Marka waxaan rabnaa, waa xumaan isbahaysatay, waxaan rabnaa wanaagguna inuu isbahaysto, wanaagga madaxda fiican ee badankooda halkan fadhiyaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed wanaagsan inaan iskaashanno oo nidaamkan aan wax ka bedelno ayaa loo baahan yahay, qofna aysan saameyn ku yeelanin. Waxyaabaha xun oo ad aragteen oo meesha ka socda waxaa ka mid ah oo aad ka warqabtaan qof madax ah oo ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo keliya inuu mucaarad yahay baabuurkiisa taag lagu dhajiyo, la yidhaahdo waa baabuur wanted ah oo dhibaato wada. Waxaa noo joogtaa Xildhibaanad Faa'iisa. Xildhibaanad Faa'iisa wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa inay xuquuqda dhallinyarada u doodo, inay shacabka u doodo, inay dadka u doodo. Intaasaa lagu haystaa. Maxay ku kasbatay in la yidhaahdo baabuurkaagu waa baabuur la doondoonayo oo meeshii la tagaba ha lagu qabta la yidhi? Waad ogeyseen iyadaa ka hadasha. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid a nagu soo kordhay guryaha dadka mucaaradka in sawirro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto, albaabada loo istaago. Waa dhaqan nagu cusub, waa dhaqankii aanu ka soo gudubnay oon islahayn waxaa Soomaalidu waa ka waantowday in ilaa heerkaas la isu gudbo. Waxaan rabaa kusoo gabagabaynayaa marka dhalinyarada Soomaaliyeeday, munaasabadda haddaad fahamteen, ninka meeshaa jooga ee Soomaalidu hore u doorata waqtigiina ka dhammaaday ee Xasan Sheikh ah ee sharci darrada ku jooga meesha ood ogtihiin, waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo sadism, oo ah xanuun qabatin ah, qofku inuu qabatimo dadka kale inuu xanuujiyo. Wuxuu ku raaxaysanayaa xanuunka dadka kale ayuu ku raaxaysanayaa. Tusaalayaal badan aan arkay oo maalinkii dadka guryahooda laga bixinayay ee meesha la yidhahdo Horseed dadka lagu laayay ee dhowr iyo tobanka qofood lagu dilay oo dhiigoodii yaallo, Xasan Sheekh subaxii waxaana loo soo sawiray asagoo qoslaaya ayaana loo soo sawiray. Wax kale kuma qoslaaya, waa qabatimay, dhibaatadu qabatimay. Qofka sadistika ah waxaa lagu yaqaanaa wuxuu ku raaxaysanayaa dhibka qofka kale, ama asagu ha gaarsiiyo ama dad kale ha gaarsiiyaan. Xasan Sheekh marka ama cuqdad iyo cudur ka horreeya oo ku dhacay ha yeelo ama wax kale ha ku dhacaan, wuxuu qabatimay inuu ku raaxaysto dhibaatada dadka kale. Markii tobanaanka dhalinyarada halkan fadhiyo la xiray ee xabsiyada lagu ciqaabayay, ilintooda maalinkii uu maqlo ooyo, Xasan Sheekh subaxii asagoo qoslaya ayuu munaasabadda kasoo muuqdaa, wuu ku raaxaysanaya.
Sacdiye Bajaaj oo xiran oo aad ka warqabtaan duruufteeda, maalinkay xabsiga kasoo qaylinaysay, maalinkii ku xigta Xasan Sheekh waa qoslay, waad ogeysano munaasabadda uu ka waad arkaysa. Wuxuu ku raaxaysanayaa dhibaatada dadka kale. Wax la soo maray waaye. Madax noocaasaa adduunka soo martay, kanaa hadda noo fadhiya. Waxaad dhibaato sheegaysaan iyo dadka aad aragteen oo la barakiciyey iyo dadka aad aragteen oo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhibaatada waxaad dhegaysateen, ogaada wuu ku raaxaysanaya. Markaasi hurdo iyo raaxo iyo nasiina u bilaabanaysaa. Waxaan u malaynayaa maalinkii uusan maqlinna waa murugadiisa. Saasay noqonay, beddelka saasay noqonaysaa. Waxaan rabnaa marka arrintaasu waa halkaasay noo taallaa. Qofka qabatimay inuu ku raaxaysto dhibaatada dadka kale iyo xanuunka dadka kale ku raaxaysto iyo xaraarugga. Xaraarug waxaa ka mid a dadkii adduunkan soo mara ku raaxaysan jiray Leopold oo ahay boqorkii Belgium, dadkaa loo dili jiray oo ku raaxaysan jiray. Waxaa ka mid ahaa Joseph Stalin ka mid ahaa dadka ku raaxaysa dilka iyo dhiigga dadka kaleeto waxaa ka mid ahaa. Kuwa Soomaaliyana waa jireen oo Godana ka mid ahaa oo maalinkii la yidhahdo intaasaa lagu qarxiyey wuu ku raaxaysanayay. Kan marka waa isku nuuc, nuucaas hadda aan ka hadlayo ayuu la nuuc yahay. Haddaynaan iska qaban, ilinta iyo oohinta iyo dooda iyo cabashadu waxba ma keenayso. Wuu ku raaxaysanayaa ninkii, waa kusii cayilayaa, waa aragtay, waa kusii qurxoonaanayaa mar walba uu dadka Soomaaliyeed xanuujiyo. Milyan Soomaaliyeed uu qixiyey, waana qoslaya, waa aragtay meeshuu taagan yahay oo hooyooyin iyo carruur isugu jira. Waxaan rabaa marka kusoo gabagabaynayaa madaxda maqan iyo madaxda joogtaba. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaalida ee halkan joogta, kuwa xabsiyada ku jira iyo kuwa xabsiyada ka soo baxay, waa inay dadka nooga duwanaadaan. Madaxda golaha waa inay dadka nooga duwanaadaan. Waa inay noqotaa qof walba oo Xasan xiray shahaado aan weligeed isbedelaynin, hoos u dhacayn, waa inuu qofkaasu leeyahay. Nin walba oo golahaas ka tirsan oo guulaystana shahaadadaas waa inuusan shahaado kala weydiin ee taa lagu tixgeliyo dhalinyarada. Golaha hadda kadib dhinaca adeega dhallinyarada iyo dhiirigelinta xafiisyada qaabilsan waxay tixgelin doonaan, si gaarana u maamuusi doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku ciqaaban, kuwa ka soo baxay, kuwa lagu xadgudbay, kuwa shaqada laga saaray. Tixgelin gaaraa la siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Nin kastoo guulaystana waa ku qasbi doonaa, isoo xasuusiya haddii aan la yidhaahdo. Waxaan dhallinyarada, saraakiisha iyo ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada waxaan dhihi lahaa: Xasan Sheekh haddii markii hore aad islaahayseen madaxweyne meesha jooga waayo, waa ka dhammaada waqtigii. Sharci darro ku joogaa. Amarkuu ku siinayo waa sharci darro. Amarka uu ku siinayo waa sharci darro. Waxa uu kaa joojinayo waa sharci darro. Xilka kaama qaadi karo sababtoo asagoo ka dhammaaday. Waxaad xiraysaan oo ciqaabaysaan oo jir dilaysaan oo u hanjabaysaan waa saraakiishii berrito. Intaasa ogaadaan saraakiisha maanta waa madaxdii berrito. Hal dhacdan kusoo gabagabeynaya. Waxaan xasuustaa nin, hadda magacyo sheegi maayee, nin madaxa ayaa intuusan madaxda noqon, nin sargaala ayaa intuu gurigiisa ugu tegay yuu ku xadgudbay, si xuna ula dhaqmay, si xun ayuu ula dhaqmay, xuquuqdiisu ku tuntay. Ilaahay wuxuu qadaray kii madaxu soo noqday. Maalinkii dambaa waxaan usoo fayliyey kiyo madaxa sargaalkii xumeeyey oo dhibaateeyey oo gurigiisa ku dhibaateeyey ayaa anigana hadda meel xun meelo badanaan soo taagnaay, moogtahay. Waxaan soo fayliyey ninkii sargaalka ahaa ayaa waxaan usoo fayliyey ninkii madaxda ah, isagaa madax noo wada ah. Markaa soo fayliyo oo la is arkay, indhaha la isku dhuftana, waxaan xasuustaa siduu isu bedelay sargaal.
Xasan Sheekh uu raadina xoolo miyaa ka maqan? Ilaa waa is ognahay, xogaan wada haynaay. Laba jeeraa la doortay, waa u dhamaatay. Maxaa u dhiman uu raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuur abar aan la yaabo igu yiri, aada igu walwalgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahay Xasan Sheekh dalkan waxay u eg tahay xumaanay uga tegaya. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaaliya laba jeer dooratay ee PhD-ga wata Waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey ee Soomaali kala geey, ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay Yuhuud u gacan geliyey, ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn, oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa aragta inay ka jiraan. Maxaa xumaanahoo u dhimana oo samey lahaa la raba dalka inuu ku sameeyo? Ya ani ma aqaano, ma aqaano runtii. Marka muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa dhallinyaradana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno, khibradeenna iyo aqoonteenna ku xoojinno, dalkana maalinta aan ka tegayno inaan uga tagno dad wacyi leh oo diyaarsan oo yaqaana berrito waxa ay samaynayaan. Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxa ma tarto qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenkii la dooranayo nimaan codsiin kuma jira, nimaan gacansiin kuma jira. Xaggaa ugu dambaysa? Ya xaggee ugu dambaysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye, war inaan banaanbaxnaan rabnaa naga leex, oo wiilashaan qoryaha usoo dhiibta naga leex. Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaarad ka aan ahayn, isagaa noogu qaylo badna. Mararka qaar waxaan dhihi jirna madaxweyne tan ukaad waa ka haysanay. Annaga hadda waxyaaba qaar waa ka xishoonayna. Gabadha halkan ka sheegtay waxaan ka xishoonayna runtii inaan dhahno ma rabno. Shalayna waa diideen, maantana ma dhahin. Laakiin Soomaali wada aragtayoo waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qofoo la soo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragto tacadiga sooba dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maaha, waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa maaha. Mudaaharaadku meel kastoo ka dhici kara waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaan. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aan la xirin. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aan la xirin. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraaya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyadaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabay warkeena. Gabadhan Sacdiyo waxaan rabnaa Facebookada in lasoo saaro, laga bilaabo saacadda Facebookada in lasoo saaro. Gabadhaas xaqdarray u xiran tahay, waxay u xiran tahay wax ay xaq u leedahay oo ay dalbatay, oo ah nolosha ilmaha madaxweynaha inay ku noolaato. Haddaan sharcigu u ogoleyn, aan isku sheegna hadda. Haddaan sharcigu u ogoleyn oo gabadhaas ay xaq daran tahay, aan isku sheegno. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo oo damiir leh, Sacdiye Macallin inuu soo saarto shaashad. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xafladdan waxaa iskale dhallinyarada. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, iyagaa soo abaabushay, iyagaa isu keensaday, iyagaa kharashka la baxay, iyagaa dadka casuumay, iyagaa inaga noo yeeray, iyagaa ku maamuusayey dhallinyaradii la xiray oo la soo daayay. Waa idiin mahad celinaynaa. Marka casuumaddana waa ku mahadsantihiin, weliba inaa hadalna siisaanna waa ku mahadsantihiin. Xataa maanan sugayn annaga inaan meesha ka hadalno. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhallinyarada xabsiga ka soo baxay, kuwa hadda joogay, kuwa naga maqan ah u sheego, aniguna aan markhaati nool ka ahay, dhallinyarada bannaanka joogtay oo caawa xafladdan idinku maamuustay habeenna maana idinka seexan. Iyagaa noo imaanayey, iyagaa maalin walbana riixayey, iyagaa Hadlaayey, iyagaa khatar galayay. Sababta la idiin ilaawi waayey waa dhallinyarada halkan fadhida. Ilaahay ka sokoona ma hadda ayagaa iskale, annaga ma lihin. Kuwa caawa halkan ka hadlay ee qolkii number duwa ka yimid, kuwaas waxaan leeyahay qof kasta oo caawa rajaxumo qabay dalka caawa rajuu ka leeyahay. Dadaalka, dulqaadka, dadnimada, damiirka, daacadnimada aada muujiseen si aad dalkiina u difaacdeen ama u difaacdaan oo la idiin cabsiin waayey, si walboo number duwa la idinkugu haayo, weli waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed damiirkooda inuu nool yahay, weli quluubta inay nooshahay. Waxaa loo baahan yahay marka inta kale oo dhallinyaro ah oo caawana fiirsanaysa ama halkan fadhidaba oo awal cabsanaysay, wiilashii halkan soo istaagay caqligooda iyo gabdhihii iyo cilmigooda iyo quruxda ka muuqatay, weliba iyagoo xabsi lagu soo haayay, waxay muujinaysaa in la dadaali karo, la dhiiran karo, xabsi la geli karo, lasoo bixi karo. Halganka iyo xorriyadoonka iyo kacdoonka iyo dal la xoreeyana meesha uu ka bilowdo meeshaas waa. Waxaan rabaa inaan halkan laga iloobin caawa oo lagu soo celceliyo hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, gabadheenna Sacdiya Bajaaj, gabar Soomaaliyeed oo u xiran keliya inay xaquuqdeeda cabirtay. Waa gabar hogaamiye ah, waa gabar halgamaa ah, waa gabar hooyo ah, waa gabar ka dhiidhisay in xuquuqdeeda loo diido. Waxaan rabaa qof walba oo idinka mid a maalin kasta oo wax qori kara inuu laba line Sacdiye ka soo qoro. Qof kastaoo idinka mid a oo meel ka hadli kara inuu Sacdiye ka hadlo. Qof kastoo idinka mid oo fadhi ku dirirka fariista inuu yidhaahdo waa in Sacdiye lasoo daayaa. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah aan digniin uga diro, aan talo ka siiyo. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walba oo idinka idinka mida uu dhihi lahaa, annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambeyntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah.
In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloon rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka usoo baxdo, inaad dad abaabushay, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyadu horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambeyntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa iskale. Sababta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aanuba idinka xitaa idiin dhegaysanayn waa inaadan abaabulnaynina. Waxaan rabnaa marka isaguna inuu abaabulkiina intuu ka baqo uu meesha isaga soo baxo, kuwa xukunka raadinaya oo annagu aan ugu horeynana ay ka sii baqaan abaabulkiina, si berri aanay ugu dhaqmin sida hadda uu u dhaqmaayo ninka meesha ku jira. Waa mahadsantihiin. Dal aan dhallinyaro lahayn waa dal aan mustaqbal lahayn. Dal aan dhallinyaradiisu abaabulnaynna waa dal ay siyaasiyiintu ku takrifalaan. Aan ka ilaalino in dalka lagu takrifalo. Istaaga, la shaqeeya damiirkiina, isticmaala wax walboo awoodiin si dalka loo badbaadiyo hadda iyo mustaqbalkaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.